Waxaan ku uri dircaygii bartii bay igaga saareen, shalmadii bartii bay nagaga reebeen, inantayda xijaabkeedii halkii bay kaga reebeen, waa nagu jeexjeexeen maryo, waa nagala baxeen.
Hooyadii baa laygu hor dilay oo si cadowtinimo loo raganimo le inta timaha loo qabtay anoo arkaya.
Waxaa nasiib darro ah in ceebayn iyo sumcadilis loo geliyo baraha bulshada ciidanka booliiska.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka aad iga daawanaysaan waa Asjaan Official, aniguna waa saaxiibka Soomaalida Asjaani. Isku noqod wanaagsan oo xiiso leh. Waxaan filayaa inaad ii xiise qabtaan sidaan anigu kugu xiise qaba si lamida. Waa hagaag daawadayaal, soo dhawaada mar kale barnaamijkeeni Maxaa Cusub. Maanta waxaad ku daawan doontaan, hadduu Eeba yidhaahdo, Hoodo Garays oo ah wariye ka shaqeyda tifiyada Somaliland mid ka mid ah, oo maalmihii ugu dambeeyay tacadiyo lagu geystay saldhig boolis oo ku yaala Somaliland.
Hooyadii baa laygu hor dilay oo si cadowtinimo loo raganimo le inta timaha loo qabtay anoo arkaya.
Haddaba Hoodo ayaa markaan ayada iyo hooyadeed ay miidiyaha kala hadleen sidii ay wax u dhaceen, ayadoona arrinta yaabka leh ee noqotay inay sheegeen in boolisku xitaa ay ka siibeen dharkii ay xirnaayeen, taasoo noqotay mid fajac iyo ama kaa ku abuurtay dadyooga ku dhaqan Somaliland.
Waxaan ku uri dircaygii bartii bay igaga saareen, shalmadii bartii bay nagaga reebeen, inantayda xijaabkeedii halkii bay kaga reebeen, waa nagu jeexjeexeen maryo, waa nagala baxeen.
Barnaamijkaas ayaan rabaa inaan idinkula wadaago. Sidoo kale booliska Somaliland ayaa arrintan ka hadlay oo sida ay wax u sheegeen Hoodo iyo weliba hooyadeed beeniyeen, ayagoona sheegeen in sidaas wax u jirin. Haddaba muuqaaladaas kala duwan iyo tacadiyadaasi halkaasi laga soo warinaya ayaa barnaamijkeena ku daawan doontaan hadduu Eeb yiraahdo. Balse marka hore intaana muuqaaladaas idinla wadaagin, fadlan janaalka subscribe saaro, videogana like saar oo asxaabtaada usii sheergaray si ay kula daawadaan muuqaalkan. Waa mahadsan tahay. Hoodo Gareys oo ah wariye ka shaqeyda tviyada Somaliland mid kamid ah ayaa maalmihii ugu dambeeyay waxa ay la kulantay tacadiyo dhanka booliska. Haddaba Hoodo ayaa sheegtay inay booliska u aaday inay halkaasi kala xaajooto gabardhi bare ahayd, balse ayadii iyo weliba hooyadeed oo la socotay ayaa halkaasi lagu gacan saaray, nabaro muuqdana ay u yeeleen booliska Somaliland.
Inanka yara hooyadii nabarkaa gaadhsiiyey gurigii hooyadii baanu tegi doonaa. Dabeetana hadhow haddii ciidanka qaranku isaga hooyadii difaaci doono, halkay hooyaday xaqla-aanta ku mudatay iyagaa ka jawaabi doona. Annagu dhib nagu filan baanu qabnaa maanta. Intaa iguna waxaanu dacwadu nahay oo aanu u ashkatoonaynaa oo aanu cid ka filaynaa in ilaamihii cadaaladda ku shaqada lahaa noo yimaadaan. Annagu taliska qaranka ma tegi doono, halkanaan ka sheegaya. Telefoonada igu soo dhacaya taliska qaranka kaalaya uma tegi doono. Taliska qaranka dhexdiisa waxba layguma yeelin. Taliska qaranku laantii u sarreysay ee boolisku ahaa waanan u dacwooday. Jawaabtan kala kulmayna waanigii idinla wadaago. Waxaan kala kulmay in moobilkaygii muhiimadda la siiyo oo aan hooyadayda ma tagaysana la eegin, gogol-la-aantana ku jiifnana la eegin, waxaana cunayana la eegin, dhulkiina la jiiday oo kaa farahayga ka yihiinna dhabankayga waxa ku dhacayna aan la eegin, jidhkayga qaybaha qarsoonna ay rifeertadayda ku cad yihiin. Markaa taliska qaranka annagu inuu isagu noo yimaado oo de waxaanu qabnay aanu dhibanaha unay nala eega ma ogiye, intaanu tagno ma odhan doono waxaanaanu qabnaa. Boolis dambena uma dacwoon doono. Laamaha cadaaladdu haddaanay sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabin waxaana gaadhayna, saldhigga laftiisaan anagu tegaynaa. Xabad caadi ahna lagu dhifto, nabarada qarsoon ee laisleeyahay aan laga garan ee laisleeyahay waa hablo marada kama qaadi karaan, nabarada qarsoon ee laisleeyahay marada kama qaadi karaan, inay xabadina ku dhacdaan ka doorbidi doonaa la wada arkaya.
Hoodo iyo weliba hooyadeed sidoo kale waxa ay sheegeen in dharkii ay wateen ay ka siibeen ciidanka booliska Somaliland siday u garaacaan darteed.
Yacnihii sida naloo galay ee waxaan kugu iri naloo qabtay, si hooyo loo galo iyo si inan loo galo iyo si tol loo galo midnaba mahe. Waxaadna moodaysay baan ku iri cadow meel kale ka yimid oo waabanu qaadan. Waar miyaa waalantii? Waar miyaa waalantii? Hadday markaa waalantiina lahayn afka ka hadlaayay aan ku dhici lahaa inantayda waxa keliya kaga dhacay. Aniga wax kasta ha igu dhacaane, dee igumay dhicin. Waa ogtiinoo hooyana ilmaheeda laguma hordilo, maxay hayday, aabbana ilmihiisa laguma hordilo, walaala ilmihiisa laguma hordilo. Waa ogtiin. Waxaan ku idhi Somaliland waxay nagu samaysay waa wax maxay hayday sheekooyin dambe raaci doono, taariikhda geli doona. Aniguna way ogtiinoo dee dhaqankaaban ka shaqeeyaa, buug baan ka qorayaaba, yacni waxay soo gaadhay. Midda labaad, ninkii askariga ahaa, anigu askariyad baana waxaan ka tirsanay wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaradda gaashaandhigga markaan la hadlay eenu weydiinay taleefanadoodii.
Waxaa naloo cadiijiyey inuu dabagela maqan yahay. Inantayda loo sheegay, anuumaan hadli karin markaa, waana tegayey. Waxaan ku uri dircaygii bartii bay igaga saareen, shalmadii bartii bay nagaga reebeen, inantayda xijaabkeedii halkii bay kaga reebeen. Waxaan ku uri yacnihii Ilaaha cadceedda soo saaraan ku dhaartay, iyaguna way ogaayeen. Duruucdaa aanu gashanay waxaa naloogu keenay saldhigga dhexdiisa naloogu keenay.
Way nagu jexjeexeen.
Way nagu jexjeexeen maryo, way nagala baxeen malaa dumarkooda dee u baahnaayo.
Haddaba Hooda iyo weliba hooyadeed sida loola dhaqmay, sida ayagu ay sheegayaan, waa wax arrin ka baxsan bini-aadamnimada. Nabarada ku yaalana waa nabaro muuqmuuqdo. Sidoo kale arrinta aniga yaabka igu ridaa waxay ahayd in hooyo Soomaaliyeed sidaasi loola dhaqmo. Sidoo kale arrintan waxaa ka hadlay booliska Somaliland, ayagoona iska fogeeyay eedeynta usoo jeediyeen Hooda iyo weliba qoyskeeda. Waa kan booliska Somaliland oo arrintaasi ka hadlaya.
Waxaa jirtay dhacdo ka dhacday saldhigga booliiska Maxamuud Haybe, taasoo dhex martay ciidanka booliiska saldhigga iyo gabadh la yidhaahdo Hoodo Garays iyo hooyadeed, iyadoo social mediaha ama baraha bulshada si xaqiiqada ka fog loogu buunbuuniyey ayaamahan aynu soo dhaafnay. Waxaa nasiib darro ah in ceebayn iyo sumcadilis loo geliyo baraha bulshada ciidanka booliiska, iyadoo aan ciidanka booliiska waxba laga weydiinin ilaa hadda, oo xafiiskii uu taliska ciidanka booliisku sameeyey cabashada xitaa mayna imanin oo aan la iman xitaa ilaa iminka. Halkaas waxaa ka cad in ujeeddada laga leeyahay ay tahay in ciidanka booliiska iyo bulshada colaad laysku geliyo, cid kastaaba dabada ha ka riixaysay. Haddaba laga bilaabo maanta cidna ka yeeli mayno aflagaado, ceebayn, kutubasho sharci iyo kala dilista booliiska iyo bulshada ay dadka qaar caadaysteen shaqana ka dhigteen, ay dadka qaar caadaysteen shaqana ka dhigteen. Waxaana isla taagi doonaa sharciga iyo cadaaladda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Dabcan si walba hadday wax u dhacaan, umaysan qalmin gabadhaas in gacan loo qaado oo haarahaas wejiga kaga yaala loo geysto. Waxaana dhihi karaa raggii arrintaasi ku dhaqaaqay rag laguma tilmaami karo, maxaa yeelay gabar ama dumar qof ah in gacan sidaas loogu qaado wax wanaagsan maaha dhaqanka Soomaaliyeed iyo weliba midka adduunkaba. Hablaha agteenna markii la yidhahdo Soomaali agteenna xushmad badan ayay ku leeyihiin. Rag iyo dumar hadday isqabtaan, xitaa haddii dumarku ay gardaran yihiin, ragga ayaa eeda dusha loo saaraa. Taasna waxa ay muujinaysaa heerka ay naga joogaan dumarka. Balse dhalinyarada ciidanka booliska Somaliland ee gabadhaas iyo weliba hooyadeed sida arxandarada u garaacay, waxaan oran karaa bani aadan ma aha kuwaas. Sidoo kale arrintaani meediyaha aad ayay u qabsatay, waxaana filayaa inay kasoo jawaabi doonaan madaxda ugu sareyda Somaliland oo ugu horeeyo Madaxweyne Muuse Biixi iyo weliba taliska ka hooseeya ee shaqada ku leh arrintan. Waxaan filayaa in Hoodo iyo weliba hooyadeed cadaalad ay heli doonaan, dadkii sidaan u galana la horkeeni doono sharciga. Waad ku mahadsantihiin sidaa u daawateen muuqaalkan. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaa ku kulmayno, waa saaxiibka Soomaalidaas Jaanoodi leh nooli kulan.